Soomaaliya waxaa xalay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu aasay laba nabadoon oo deegaanka aad looga yaqaanay, kuwaasi oo dabley ay shalay galinkii dambe ay ku dileen magaaladaasi. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale waxay rasaas ku fureen bartamaha magaalada, halkaasi oo ay ku dhaawaceen 10 qof oo ay afar haween yihiin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii nin hubaysan uu magaalada ku toogtay nabadoon kale iyo nin ay walaalo ahaayeen oo ganacsado ahaa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba ee sababaha keenay weerarkan ayaa waxaan khadka taleefonka ku weydiiyey Mahad Cumar Cilmi, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Geeri naxdinle ayaa meeshan ka dhacday. Dad odayaal oo birmageydaha lagu laayay oo nabadoon ah, dad badan oo dumar iyo rag bay iskugu jiro dhalinyarahana waa la dhaawacay, afar dumara iyo ilaa lix rag ah oo waxay galabsadeen la arag oo meheradooda ka shaqaysanayay.
Maxaa sababay marka in raggan hubaysan ay si aan kala sooc lahayn magaalada ay rasaas ugu furaan?
Waxaa sababay dad nabadiid ah oo gacmo dowladaha wadamada dariska nala ay ku jiraan ay gacan ku leeyihiin baa geystay falkan oo kasoo horjeeda maamul goboleedka Galmudug iyo shacabka reer Galmudug.
Laakiin sababta maxay tahay ay dadka rayidka ah u bartilmaameedsadeen?
Sababtaasi waxa ay tahay xilli kala guura oo waxaa lagu jiraa ereyo kala duwan lagu habaaqayo oo dadka dowladiidka ahi qaarkood ay leeyihiin waxaanu rabnaa inaanu degmada ku xulanno xubnaha naga baarlamaanka. Dadka heer maamul goboleeda Galmudug shacabkeeduna wuxuu qaatay inuu maamul goboleedka xaruntiisa kumeel gaarka uu ergadiisa la tago oo halkaas ku xusho baarlamaankiisa. Markaas kalka loo abuura ayaa arrintaa looga jeedaa oo cid meeshii isku qaadaba loo waayo.
Waxaad ii sheegtay in arrimo siyaasadeed ay salka ku hayso, waxayna soo gaaraysayna in magaalada lagu qabtay shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal iyo siyaasiyiin taageersanaa in Cadaado la tago. Marka odayaashan la dilay ma waxay ka mid ahaayeen dadkii shirkaas jaraa'id qabtay?
Way ka mid ahaayeen oo raggii meesha moogtahay dadku qofkii tiisu gasho unbaa dhimanaya. Ee ninkii 100 sano jirka ahaa ee Muuse Geella Bulxan ee maanta shirka jaraa'id ka hadlay ayaa barnaamijkan ku wajahnaa, isagana dhaawac baa kasoo gaaray, ilaahay tiisa kama dhiginin.
Yaa ka dambeeya marka arrintan siyaasadeed aad leedahay waxaa loola jeedaa in deegaanka xasilooni darro looga abuuro?
Arrinta waxaa ka dambeeya dadkii xubnaha ku matelayay seexayaalkii dadkan kasoo jeeda deegaankan ee diiday xarunta inay tagaan, dad ka mid ah iyo wadamada dariskeena la-ah ee sida labada dhinac ee galbeedka iyo waqooyi bari naga xiga.
Bal inoo sharax waxaad ula jeeday waddamada deriska.
Wadamada deriska ahi waa qoladan 5 oo aanu deriska nahay ee xuduudda leenahay iyo qoladan maamul goboleedka Puntland oo dhibaatada ugu badan ee ilaa odayaalkii dhaqanka xataa in madaxa laga rabiineeyo oo la yidhahdo ma geli kartaan arrimaha ummadda aad odayaalka u tihiin maraya oo dhaqanku ay u baqeeyaan xaafadahoodii iyo dadkoodii.
Eedeymo culus ayaad jeedinaysaa guddoomiye, ilaa haatan imaadan sheegin wax caddayna oo aad haysaan.
Waxaa caddayna dadkan la laayay oo gebigiisu waa tiriska ilaa afar oday kala tirsanaya oo qaabka loo laayayna ay tahay qaab aad mataqaanaa u foolxun. Dad 100 jiraha meesha lagu xasuuqay, waad garan kartaa inaysan ahayn qof iyo qofka wax ka tirsanaya aysan arrintaas ku wajahanayn.
Aaway marka raggii weerarkan geystay, xaggay joogaan?
Meeshii laga soo abaabulay dib ugu laabteen.
Oo waa halkee?
Waa meelaha aan horey kugu sheegay.
Deegaankee?
Deegaankan ugu xeersan ee xuduudda maamul goboleedka Galmudug ka baxsa.
Marka dadka weerarka geystay waxaad leedahay ma ahan dad u dhashay magaalada Cabudwaaq?
Ma ahan, ee dad loo soo adeegsaday dibinta maamul goboleedka Galmudug wey.
Guddoomiye, lafahantiina waad ka seexateen ammaankii magaalada, soo lama oran karo mar haddii 3 maalmood ka hor halkaas lagu dilay nabadoon caan ahaa iyo ganacsade la dhashay nabadoonka, halkaasna mar walba markay ay doonayaan dadka maleeshiyaadka intay hub soo qaataan ciday rabaan ay dilayaan, idinkana magaalada aad joogtaan?
Taas waa wax laga dhuuman kara maaha inaynu maamul ahaan iyo maamul goboleed ahaanba aynu dhaliisheeda leenahay, ma laga dhuuman karo.
Laakiin Mahadow, adaa hadda magaalada gacanta ku haya maamulkeeda oo ay tahay in lagaala xisaabtamo, soo maaha?
Waa riboortka aniga lagala xisaabtay, anagoo gudbinaya dowladda iga sarreysan u gudbinaya, dowladdaana laga rabaa inay waajibaad dhaba ay samayso.
Hadda marka muxuu yahay xalka?
Xalku waxa uu yahay inaanu dadkan carada la kacay aanu dejino oo aysan dhicin wixii dhacay wax ka dambeeya lagu darinin, caqligu shaqeeyo. Waxaana waa wax qadar ah oo Ilaahay tiisii ahaatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan umma dambana aan wax in dadka geystay falkaas ee waxsnimadaana sharciga la horkeeno, insha Allah.
Mahad Cumar Cilmi, guddoomiyaha degmada Cabudwaaq oo khadka taleefonka igu warramaya ayuu kaas.